War Cabdiraxmaan kaalay.
Maasha Allah, maanta waa caafimaadtay, see dareemaysaa?
Waa roona aab.
Alxamdulilah waaye aabo, dhakhtarkan wax xanuuna kaama sheegine, maalinta kugu miri dambeysay maxay ahayd? Maxaana ku helay, ii sheeg.
Aab, maalinkaas banooni si xun u soo dheelay, markaa xaafadii imaada biyaha caba miil ugu dambaysaani.
Aabo, gadaashaada wax badanaa dhacay, gabadha oo hiilinaysana guriga nagala wareegtay oo sabarlooga bedelatay. Haddana naftaada ilaali oo daawooyinkaas si fiican cun, cidna kulama joogtee. Anna waa soo laabanaa, ogow. Waxaan dhan see ku dhaceen anna waa la yaabanahay, ninka indhacdaha intuu ka baxay talo. Taleefanadiisna way dansan yihiin, meel laga helaayana ma laha.
कल रास्ते में
Ee Anas, meeshaan maa iska fadhinaynaa anaga?
Gurigan wiilaa saaxiibanaa degan, haddana wuu maqayaa, ilaa ka imaanaya intaa ku sugaynaa. Ifoon, fikirkiiska jooji, anigaa garab taagan, maalina ma dhacaysa inaan garabkaaga ka tago.
गम मिल गया था लग के
Gurigaadan lahayn artaa miya inaad si fudud ugu raaxaysato?
गले में रो दिया।
Hay, maxaa iga soo doonto, iisoo tutugsanaysaa, albaabkii igu soo garaacaysaa, mii sheegi kartaa?
Ani kuma tuugsanayo, gurigan gurigayga waaye. Keliya waxaa ii sheegtaa wiilkayga meesha geysay, lambaradiisna way dansan yihiin.
Guri aa leedahay iyo hanti aa leedahay toonan maan arkin. Guriga anaa iska laha kugu dhaa, buuq ma rabaya, aan kaa raaxaysto. Wiilkaagana bax raadsano, haddii kale wallaahi indhaha biyo kaaga shuba. Naga kortag odayahow, uf.
Tan waxay rabtay iga samaysatay anoonaan hantideeda ka soo ceshan, celi ma daynaayo. Wiilkaygana meela geysa ma aqaan, laakiin waa ogaan doonaa.
जो सिर्फ मेरा
Allah, odaygaa maanta hadduu xoog ii sheega lahaa ka waran, ani maa xoog ku gaaro. Allah, kuwan horta maba iga harayaanba gurigan horta, ama iska sii gadaa isdhanbo, maba ku raaxaysan karibo, maalin walba irday kuusoo garaacayaan.
था सिर्फ।
Anas, maxaa fikirkiiska deynaa? Waxaa maanta maqla waa la yaabana habee. Reerkan faamiligeena ma tihiday dhaheen. Tan kale hadda ani faamiligeyga intay ka keenaa, nolosheeda kalaaba kurbay igu haysatay, mid kale iisoo siyaadiyeen.
Ifoon, waxaas dhan muhiim maahan. Tan kale waxaa muhiime labadeena isla jaan qaadno, gadaal dambaa waxaas ka xalinaynaa.
Anas, ma aqaana abaalkaaga waxaa ku gudo. Marka hore ismadaxaad keenaya ujeedo gaara inaa iga leedahay oo malaynayay, laakiin hadeertaana waxaa ogaaday qofka saxda ee keliya garabkeyga taagan inaa adiga tahay. Haddana wax walboo adiga rabta diyaaraa kuula ahay.
Reerkan inaa ka mid ahayn aniga waa ogaa, keliya waxaa rabay inaan dhagaha ku maqsho. Tan kale aabe adeer hadday ideeriyeen, still aniga waa ku rabaa. Nolol qurux badanne waa rabaa inaan kula wadaago.
Waryaa, war odayga xumaayaa guriga ii imaadaa kugu dhah, maalin walba guriga way iisoo hor istaagayaan. Ma aqaan waxaa sameeyeniyo guriga inaad si raaxa leh ugu raaxaysa doono, ani xataa waa is ogahey. Hanti islaameed aa qaatee, warkaale niyo ii imaa, xal ila keen.
Waa maasantaha Anas, laakiin inaa faamiligaaga ka go'do wax fudud ma ahan. Hadeertaana soo maahan hadal walboo adi ii sheegtay ama wax walboo adi igu hogaamisay inaa kuu sameeya diyaaraa u ahay. Laakiin hadda waxa ugu muhiimsanay ani utunta igu haayo waxay tahay sidaa faamiligeyga ku heli lahaa, maadaama intaasoo sana aabbeen kusoo noolaa.
Diyaar waa, familkaaga anaa kula raadinayo si aa farxadaada u hesho. Tan kale tilaabada ugu horeysa aa qaadi rabo waxa waaye inaan labadeena guri wada dhisno. Tilaabadeedna waa inaan hadda aqaadnaa.
Ma gurigayga harta inaa bambaan iga qaad, iga soo bax guriga.
कल रास्ते में गम मिल गया था लग
Alla, ani gurigaa maba ku raaxaysan kari, maxaa waaye?
के गले में
Habeenkii dhan waa lii rafaadinaa.
रो दिया।
Kan gurigaa ma ku raaxaysan kari. Dadkan guriga way iga baxsanayaan, intaysa iga baxsan guriga inaa iska gado waaye, aan guri kale aan ku gato.
जो सिर्फ मेरा
Maba seexan kari, maxaa waaye?
था सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों खो दिया।
Maanta oo dhan riyalay ku riyoonaa. Ilaahow, anaa dad gurigooda xoog ugu qaato asaa rabaa inaan raaxaysto. Gurigan waa gadaa, meelahaas iska aadaa, guri kale xitaa ma rabi. Kuwaan saas le uu badi karaa. Inta gurigan aan gado, lacagtana aan qaato, Kanada iyo Mareykanka meelahaas iska tago.
हाँ वो आंखें जिन
Haddana waa inaad tilaabada koowaad qaadaa.
Niyow saaxiibkay taa intaas in ka badan ay leedahay, ma ku ceshan karaa?
Waa ii cesho kartaa, maadaama adigoo aad tahay qof keliya maanta garabkayga taagan.
Saaxiib, tilaabada qaadayso anila ma fiicno.
Saaxiib, nin jecelahayaa waa dareemi kartaa. Maxaa kaloo samayn karaa oo tan ahayn?
Wax walba waxay qurux badan yihiin markii dadkaaga garab taagan yihiin.
Warniyo dadkayga haddii ifahmi waayeen, tallaabada keliya oo aa qaada waa tani. Hadda waxaa garab igu siisaa saan horumar u sameyn lahay.
Fikirkayga kala hadla, ilmahaaga way fiican u door.
Bilaaw inaydan ifahmina laga yaabaa, laakiin gabadhan gabar ka wanaagsan oo ilmahayga u dooro ma jirto.
Taas go'aankaaga waaye, hadda maxaa kugu xigo? Tallaabo qaade.
Niyo hal fursad haysta, halkaas fursadna wax kale maahan. Hal adeeraa jiro, adeerkaas hadduu fursad ama jaanis siin waayo, waxay u badan tahay inaa duurkayga galo oo aniga aan wax raadsado.
Saa jeceshahay inaa kuu sameeya kuu rajeynaa.
Saaxiib, waa mahadsan tahay.
Waraad Raxmaan, maanta waa fiicanta, waxaa qabsanaysaa, laakiin yaa dhibkaaga ku geysta, saaxib?
War waa fiicanahay niyow. Maalinkii ugu dambeysay banooniya si xun u soo dheedi. Markaa guriga imaadana biyaha cabaab mirkii ugu dambeysay.
Meeshay dhibaatada kugu soo gaartay mataqaanid miya adi?
Ma aqaanin niyow.
Saan la jugtaa oo qarso wiilasha badan ku leelaa kugu soo dhufanaya, waan ay qarsanay. Maxaa anaga naga qarsanay macnaha?
War waxaa qarinayo malaha niyow. Anaa banooni waqti laygu talagalay waqti ku darsadanoo.
Waa ficanta taas leedahay, daawooyinkaa leex joojin, saas lee ku soco.
War hay, diyaar waa niyow. Tan kale aab wuxuu sheegay maxaa waaye gabdhaan guriga inka soo baxaysa la sheegayo?
Qoftoona iska maskeynisay, sharcigeena nagala wareegtay.
Si walba ula wareegto, gurigan qof walbaa ogay in anaga leenahay, se ugu ogolaatay inay idinka soo saarto idinka?
Niyo askari geysatay, anaga ma ayada amarkeeda ugu bixi lahayn.
Hadda kale qof mala joogto maanow, hadda anaa ka soo saaray.
Niyo waa waalantaa niyo, arrinta aabbaa ku jira, adaa xanuunsanay, meel fadhiisaniyo.
War naga tag niyow, waxaas anaga ceeb nagu tahay, anagoona marag inay gurigan waxuu ku haystay.
Adduunkaa sharcigaa shaqeeye, adiga waa xanuunsata ama tartiibsan kartaa.
Bax aad meesha sii joog, anaa ka soo saaray qoftaas gurigey.
Yaa waay?
Kaarka hal qof kula joogto.
Haye haye haye.
कल रास्ते में गम मिल गया।
Wah, aa wiilka walaalkey.
Warbax, walaalkaa ma ka siinay guryaha dadoonta iska soo garaacdaa? Walaalkay aawe? Warbax, walaalkaa meelahaas ka raas. Gurigan walaalkaa malahana kunna ma ku darsanin, uf.
Hay, gabadhaa marti ahayd base u hadloosa maxaa waayene?
कल रास्ते में गम मिल गया।
Intee u socotaa xilligan adiga?
Qoftaasaa rabaa inaa guriga ka soo saaro, anagoona maragaysa gurigan u qaadanaya iyada.
Anoo taagan inuu xoolaya qof xog qaadan kara may kula tahay? Adduunkaa sharcigaa ka shaqeynaya, bax guriga ku laabo.
Sharciga gurigana ku dhex raadsan karnaaye, guridooda ma joogi karnaa aabo?
Wax walba hab loo maray leeyihin, adaa xanuunsane, guriga inaan ku laabo, daawooyinkaaga si fiican ugu taxadirinayo.
Aab, sharcigan aa sheegays waqtigu kaa luminaaye, inaa xooggeen wax ku raadsanaa nooroon.
Yaa waay, yaa waay, yaa waay?
Ee waa kaasaa, meeqaa ku dhahay qof familiga ka tirsana gurigaan imaanaya. Walaalow, aan istaan marabiya, xal sameyno.
Adi wax walba kula fududiyi micnaha.
Ma fudud maxay tahay? Waxaa juhdi rafaad kusoo bixinaya maaragtaa si fudud in laiga qaato. Fiiri walaalow, shala adaa arrintaa ii fududeey, haddana adaa fududeenaya, shaqadaada adee tahay, adaa lagaa rabaa inaa hawshan kasoo baxdo.
Diyaar waa, laakiin wax walba kuu qabto waqti qaadanaysa, la soc midaas.
Fiiri, tii hore saa ugu dadaashay, tan inaa ugu dadaashaa rabaa. Waxaan dhan iga soo gabagabeeya, okay?
Haye.
Yaa waay?
कल रास्ते में गम मिल गया था।
Gurigaa tagee, gabadha si fiican ilama soo hadline, maxaa dhac?
War gabadha way naga faa'iidaysatani oo intaa howlo kale ku mashquulsaneen, waxaan dhanna wiilkayga ii geystay.
Way naga faa'iidaysat maxaa ka wadaa? See kaaga faa'iidaysat?
Sharciga dhan oo guriga la wareegtani oo askarna way soo wadatay.
Waxaas khayr mas-uulnimo waa, see sharcigaa dhan loola wareegaa?
See ku dhacday ana xitaa ma aqaaniyo, intii marti waayaan isdhehnay naga faa'iidaystay.
Hadda xaafadda Cabdullahi baa iskugu timaadeen, aa wiilish?
Raxmaan oo xanuunsanaa anuu isoo raacay, laakiin moohan xaafadda eedadiisa oo laba biri jira hadduu imaaday.
Anaskii aawa marka?
Anaskii amarkeena diido, horteena ku dhaqaaqaya, gabadhuu yidhi meelaa uga hara ma lahane.
Keligiis inuu baxsay ugu yeeshay, hadda intuu aaday?
Warniyo anoo xaaladda igu culus tahay, qof weynoona i rabin soo bax ma dhihi karee, dhibaatada markuu soo arkaa saa soo laabanaya, iska daa.
Waxaas macquul maaha, khayr mas-uulaa tahay, wiilkay maa dayacay, maxaa ii soo wici weysay?
Wiili waalidkiisoo kala daranaa tiinahay waalinayo.